Daashane runtii waa nin haliyey ah runtii, kamana leeyahay caawa hortiisa. Waxaan daawanayay isagoo suud qaba oo ari xamaalaya. Waa garan kartaan nin suud qaba oo ari gaari ari calmiskeed u siday arigii dejinaya. Youtuberadu ku jira waad arki kartaan. Marka waad garan kartaan runtii waa nin firfircoon oo darisa diraca weeye. Ragga qaybsamana maaha. Isagoo mar walba waa nin kaadirahoo dhanka kacaan ku jiro, mar walba jiro oo dhankaas ka shaqeeya oo jiro, halkaasaa loo yaqaanaa. Annaga laftiga iyagu waa ku diirsanaayo marmarka ay bahashu leexsan tahay iyo waa iska hormarinaayo, waxaanu idhaha war caawa waxaad yeelaysaa halkaa ama gal halkaa. Waxay guud ahaan waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa Ilaahay dhibtii halkaas ay ka wadeen nimankii maaragtay Daacish ahaa, Ilaahay ina ka qabtay baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa maamulka uu Madaxweyne Deni hogaaminayo iyo saraakiisha uu Aadan Cabdixaashi hogaaminayo uu madaxda u yahay, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Laba kelmadood baan rabaa marka anigu inaan ku koobo. Xildhibaan, waxaan rabaa anigu su'aalo halka uma aan soo istaagin. Dalkana in yar baan kaa soo horreeyay oo waan ka dharagsanahay xogtiisa kolay, laakiin bulshada inaad u warrantid waa aad bay muhiim u tahay. Laakiin taladayda, aragtidayda, laba talaan rabaa inaan ku darsado, maadaama oday aan ahay halkaysa soo taagay. Deegaanka la yiraahdo maxay ahayto Gaalkacyo, waxaan rabnaa si degan oo si hoose ah waad tegaysaayo waad socotaayo, Ilaahay ku garab galo. Deegaankaas si caqliyan oo degan waxaan rabnaa xildhibaane in loo wajaho, loo maamulo, oo hadda xoogaa waxbaa ka jirjira arrintaas. Waxaan rabnaa annaga oo afka communityga ku hadlaya in arrintaas si deganoo hoose wax looga qabto. Waa aad baan usoo dhaweynaya fikirkaas, waan kugu taaranayaa. Waxaan kaloo rabaa oo halkan talo ballaaran ka jeedinayaa arrinta Khaatumo iyo Puntland. Waa dadkaasi dad aan wax magarad ahayn baa si khaldan u turjumaya, u buunbuuninaya, iyo maxay ahayd Jubbaland intaba. Waxaan rabaa arrintaas xildhibaane, maadaama aan kugu tirinayno mas-uul Puntland oo xildhibaana, aanu kugu tirinayno ragga odayga Deniga xulufada gacansaarka gaarka lelaho fikirka iyo dareenka saxdaa gudbin kara inaad tahay, arrimahaasi in loo xaliyo si hoose, si farsamaysan, si gurinimo. Dadkaasi waa wada dhashay. Waxyaalaha dadka youtuberada ay buunbuuninayaan iyo waxa aan munaasibka ahayn, waxaas in maaragtay la dhayo. Arrintaas baan anigu rabaa inaan intaas kugu taaro oo fikirkaas aad naga gudbisid. Ilaahay idankiisna doorkaaga waan dareemayaa inaad ka qaadan doontid.